Kaasina wuu guulaystay, dadkii ay ishayeen wuu ka guulaystay. Haddana muquur buu ku maqan yahay oo wuu muquurtay. Muquurta uu ku maqan yahayna meel buu madaxa ka soo saari doona oo kasoo furbixi doona. Muquurta madaxa uu soo baxana waa falanqayn doonaa, laakiin anigu xaqiri maayo, Ilaahay baa ile, ninkaa xaqiri maayo haddaan dhibaato ku arkaan saas.
Horta nin weynow, Ciro Liibaan baa dhisay. Liibaanna waa activiste, gabadh la kufsaday maaha, madaamustoo duumatid. Siyaasiyiinta hadda iyagu camal kalama hayaan. Anigu activistan oo wariyaa oo saxafi ah oo warka gudbiya, xukuumaddii horena taa ku saaray kala dariiqaanuna. Gabadha la kufsadaa intay tagto, raggana jeelka waa loo sameeyey. Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal baa la xidhay oo madaxweyne aan la soo xidhin ma jiro. Xadhigayguna siyaasi buu ahaa, taa waxba kuma dhex jiraan nimankuna. Dadkuna siyaasadda ama way isku raacaan ama way ku kala tagaan. Anigu Cabdiraxmaan taladaadaa kuu soo uri un baan idhi. Shalayna u dambeysayna Xaashi baa idhi, taladiisuna waa usoo urtay. Muuse saaxiibkii way isqabsadeen. Horta markaa dadku siyaasadda way ku kala tagaane, taa waxba kuma dhex jiraan. Waxay noqotay Garxajis. Dee adeer, Garxajis kursigii waan saaray, laakiin Isaaq oo dhan baan wataa. Miya taa ilowda oon kursiga saa ka saaraya? Garxajis shalay waxay igula socdeen dee inaynu Laascaanood wada shaqayno. Garxajiskan aad ii sheegaysaa waa kuwa ay wada dhegaysanayeen shalay, waa kuwii kula shaqaynayey ee halyeeyada ahaa ee Sheekh Shariif u hambaliyeynayay inay Isaaq dagaalka uga baxaan. Hadda dantoodaanay ku gaadheen oo kursigay ku fuuleen, kursiga ayay ku fuuleen. Waana reerkayga, waa kuwaasoo qofta firaya, maba iman karo, mana jiri karo. Saakana niman kursiga fuulaa la doonaya. Haddii caawa Ciro lasoo xareeya, Isaaqa kale way jabeen. Waxaa la odhanayaa niman jilicsan baa laga qaaday, nimankii halyeeyada ahaana way keeneen. Horta Isaaq maanta hadday Laascaanood timaado ood u furfurto oo aad mashruuca Ciro u furfurto, habar walbay nabarku ku yaallaa, oo Isaaq bay nabarku ku yaallaa, oo Habar Jeclu nabarku ku yaallaa. Baashu waa siyaasad, rag bay suma naxariistaan. Nabar siyaasadeed iyo nabar qabiilba wuu ku yaallaa caawa hadday Laascaanoodna uu keeno, waayo midna waa
See u yaalla halkaa? Inoo jilci, caaqil.
Waar joog baanu ku nidhi.
Maya, ii jilci si aan u fahmo see nabarka ugu oolaya.
Shalay waxaad daawanaysay Cabdiraxmaan oo China taageersan, waxay oo le Taiwan dalkaa laga saaro, TV-ga way duuban tahay. Cabdiraxmaan oo Laascaanood ka hadlayo carruur baa lagu laynaya. Waxaad daawanaysay Sheekh Shariif oo Caddaguda warqadii uu Cira u dhiibay lee dagaalka Isaaq kulama jirno, iyadoo 2000 oo wiil oo Caynaba ku dhimanayaan oo Habar Jeclaa. Shalay waxaa la yidhi Habar Walbaa markay laba ciid dhalinyarii kaftamaan, inanka Habar Walba waxaa lagu yidhahdaa adeerkaabaa laga qaaday iyo qabiilkiina iyo reerkiina. Maanta hadduu Cira keeno, miyaanu haliye iyo geysi noqonaynin? Laascaanood keeno, dee Isaaq gambar buu isugu fadhiyaa. Garxajisdantiisa uu gaadho, halkaasay fadhiyaan oo reerkii bartaasay joogaan, kursigiina way fuuleen, magacoodiina waan isbaray. Laakiin siyaasi baana, siyaasi haddaan ahay, beelihii kale dee ayaan abaabulaya, maalinba beel baan abaabulaan kursiga saaraa. Marka taageeradu waxay la socotaa tarabuunka. Haddaad Manchester raacdo iyo haddaad Arsenal raacdo ayay la socotaa. Taas haddaba aan kuu sheegay, 70% weeye inta Garxajis saaka Ciro ka soo horjeedaa ee Liibaan wada shaqaystaan. Manaha shacbigan TikToka jooge waa madax dhaqameedkii, salaadiintii, odayaasha iyo ganacsatadii iyo tijaarta intii saamaynta lahayd ee Garxajis oo Ciro ay dibadda kala joogaan ayay Liibaan wada shaqeeyaan. Habeenkan seexdana waabay xananqaanaan, waxay dhahdaan maxaa ku helay, iyagoo ordaya telefoon ii soo galaan. Dadkuna waa wada siyaasiyiin. Dina saakay odhan mayso weligaa kursi maad fuulin. Horta qodobkaana isaga sidiisa ku qaado. Dhulbahantana anigu mashruucayna Ciro ma fuliyo ee ah la kala qaybiyo, waayo haddii la kala qaybiyo, Garaad Jaamac iyo adiga iyo Axmed Garaadba buuho waxa u yaacaysaan Puntland, Jaamac Siyaadna Somaliland bay usoo yaacaysaa. Anuma Jaamac Siyaad baan u baahanay mise waxaan u baahanahay Waqooyi Bari oo dhammaystiran? Ma Dhulbahantoo dhammaystiran baan u baahanay mise Jaamac Siyaad baan u baahanay? Uma baahni. Waxaad u hamiye digleeday ee tiim Garaad Jaamac u hamiye digleeyin waa Garowe, taana idinka yeeli maayo. Isaaqana waxaad moodaysaa inaad naxariis u haysee, nin reer Garowe baa too Puntlandera. Markaad baabiiso oo aad baasha baabiiso, Puntland baad u cararaysaa. Anna waxa igu soo hadhay waa Jaamac Siyaad. Jaamac Siyaadna qadadooda haddii la kala daadiyo, Somaliland bay imanayaan. Taasina waa halkii hore. Anigu waxaan rabaa adigana inaanad Puntland u cararin, Garaad Jaamacna aanu Puntland u cararin oo khaatumadu haystaa waa Puntland aan ku biirino. Taana waa laga diiday. Marka anigu kaalay aan idin leeyahay, labadii noo wada socdaa. Laakiin inaad tirahdo Jaamac Siyaad ha lagu duldumiyo, Jaamac Siyaad haddaad ku duldumisa wuxuu tegayaa dee Cirow hoos fadhiisanaya, adiguna Garow waad u socotaad u cararaysaa, meeshaa lagu kala yaacaad leedahay. Mashruuca la dagaalamayaana waa kaa. Ninka Somaliland u danaynayaana adiga maaha, waa Liibaan, waa Liibaan. Adigu Puntlander baatay, adigu Danay baad la socotaa, Xasan Sheekh Maxamuud baad dagaal ku wadaa, adiga iyo Garaad Jaamac iyo tiimkiinaasi waa garoweysantiin. Anigu markaa nimankan Somaliland daraysan beritole aniga ii imanayaan, anigu taageersanay Jaamac Siyaad. Inta iyadoo inta Laascaanoodooday la fadhiyaan, halkaasay la fadhiyaan. Intay aaminsay, waxaanan aaminsanay inuu Firdhiyo kaa Somaliland darsan yahay. Nin weynow, anigu Isaaqan cadifiinta amahay, nin weyn oo siyaasi ahan oo Geeska Afrika eega, Somalilandarka saxi waa Firdhiye. Adigu laakiin mashruuca waxa wadataan meesha hala burburiyo, deetana aanu Garowa qabano.
Isaaqna ninkan intaa fahansanayni waa nin waalan. Marka anigu qolada Somalilanderka la shaqaynaya, akhirka igu soo hadhaysa inay Cambaashaan la shaqaynaya, Firdhiyaan la shaqaynaya, inantaa Fahiime dumaashiday baan la shaqaynaya, baarlamaankaan la shaqaynaya, ummadda meesha joogtaan la shaqaynaya. Laakiin waxaana la shaqaynaya ninka Xasan Sheekh intuu eryada danay wata ee Garowe looga sacabtumayo, ee maalintuu isagu tiisa waaye, aniga intuu durbaaniyi qaraacda Isaaqa oo Ciro waa nin wanaagsan. Ciro ma wanaagsana. Ciro hadduu wanaagsan yahay waa inuu Firdhiya sheegaa ama waa in Dhulbahantoo midi ay sheegaan oo ay yimaadaan. Caawana waan ogay haddii Laascaanood lagu kala yaaco, Jaamac Siyaadaad tiraahdo keligaa qadayn maysid, dee inuu qadadiisii shalayba keligiibaa qadaynayo, adiguna Garowge ayaa biilkaagu yaalay, isagana biilkiisu wuxuu yaalay magaalada Somaliland. Marka isaguna Somaliland buu ayar iska imanaya ninkii Jaamac Siyaad. Marka horta nin weynow, qoladan Garxajiskeed igu xoqayseed iga kala dirayso, anigu Garxajis waxba kuma samayna, darajaan gaadhsiiya, magacna waan gaadhsiiyey. Ninkay maagaana isaga iyo doqonnimadiisa iyo raganimo darradiisa weeyaan. Iyagoo kursiga ma fuushaan oo bartaa baaruud lala dhacayo, rasaas lala dhacayaan xiniyahayga miiska u saaray. Ninka maalinta adag Garxajis ay u yeedhaan baana, maalinta adag baana ninka raggaa la arkaa. Maalmahan oo kale dumarkaa joogo xinaysta, xalwad baa la cunaa, inta joogtaana xalwad bay cunaysaa. Laakiin aniga ninka maalinta adag lagu baxsada baana ee maalinta qadhiidhiga gasho qadhiidhiga ka soo saara ayaan haya. Kartidiisa iyo xiniyihiisa miiska intuu saara kartiga kaga soo saara. Magacaysaa ka sitaana ninkii sameeyey baana, G36 ninkii xoqday xariiqday baana. Aniga taariikh baa meesha ii taalla. Garxajisna saaka iyo anna uma baahni, iyaguna ima baahna. Maalinta adag anay telefoon ii soo diraya, laakiin maanta iimaba baahnaan ku leeyahay. De madaxweyne weeyaan, bambay baa u tumayso, qarankay maamulaya reeraha. Aniguna aan u baahanahay siyaasadda waa dhabarkay xoqan kuu xoqe. Reer Sheekh Isxaaq baan saaka u baahanay oon kursiga kaga dejinaya Cabdiraxmaan Ciro. Waa inay wada taageersan yihiin. Wan soo qoray inta reer Sheekh Isxaaq ay taageersan. Taageerayaashaydu gebigood waa reer Sheekh Isxaaq, waa Habar Jeclo, waa Arab, waa Ayuub, waa Habar Awal, waa ummadda meesha fadhida. Intaan gaadayana waxa weeye nimankaa Jaamac Siyaada inaan dowlad cusub timaado, gogol u goglo, noo yimaadaan, Garaad Jaamacna telefoon gooniya u galno, isku siyaasad maaha, aan isagana yidhahdo kaalay Somaliland, isagana Somaliland aan keeno. Laakiin waxaanan kaala shaqaynayn, nin weynow, inaad mashruuca danay wado iyo Ciro ee ah hala furfuro Laascaanood, Cirona Jaamac Siyaado qurata raadiyo, farsamadaasina ay timaado, Isaaqna lagu caayo. Reerka reerkii burburiyey waa xisbigii Laascaanood laga qaaday, waa inuu xisbigaan u soo celiyo. Laakiin haddii maanta la yidhaahdo nabar beelweynta Habar Awal ku yaalla weeye, Kulmiyaanu dalka qabanaya, Kulmiyaana Laascaanood soo celinaya. Intaan ka shaqaynayana waa intaa. Haddaanu Kulmiya soo celinin, yacni nabar ku yaalla beelweynta Habar Awal weeye oo Habar Jeclo ku yaalla oo laleeyahay ciidan baad ka soo cararteen oo waa jebiseen. Halkaasaanay reerkaygu faataabak la fadhiisanayaan, mooraalka carruurtana qalbigaa laga jebinaya, weligood ma kaftami karaan. Marka la yidhaa Laascaanood baa tagtay, sanad gudihiina Ciro ku soo celiyey dalkan, annagaa idin xoreynay 90-kii. Anigu markaa reer Sheekh Isxaaq baan godob u diidayaan, cay u diidayaan, aflagaado u diidaya. Shalayna reerkayaga waxaan sameeyey lagama qaadin, anagoo Garxaji saaxiniyaha Isaaq qabanay oo kursiga ka turnay, anagoo dan raadinayna. Laascaanoodna Isaaq kala qaybsan ayay ku baxday gacantiisa, gacanta Habarawal kumay bixin. Kulmiya markaa doorkan qabsanaya oonu soo dhisaynaa. Markaanu soo dhisno ayaanu Firdhiye oo walaalkaya wada hadal gelaynaa. Ragguna wuu isdiida ama wuu isyeelaa, laakiin gogashu way noo furanta. Madaxweynaha anaad kusoo dabafaylaysaa. Haddaad madaxweynaha diiddo, dee Garowe u carar. Anigu laakiin Garowe kuuma ogoli, Garowe kuuma ogoli. Filinkaad wadaana waa Garoweysay Axmed Garaadow. Reer Buuhoodle Dhulbahantoo nala jooga idinkuna diideen Axmed Garaadow. Laascaanoodoo nala joodaanna diideen. Habeenna maydaan ogolayn, habeen Somalilander maydaan noqonin, habeen qaranka maydaan ogolayn. Dagaalkan shalay tolana idinkaa riday, idinkaa yidhi gala dagaalka, idinkaa qayb weyn ka ahaa, idinkaa inta dhul. Maantana waxaa leediin Jaamac Siyaad Somaliland baan idinka hoos saarnay. Idinku haddaad maanta Dhulbahanta mida doonayseenna waa la hayaa. Haddaad doonayseen Dhulbahanta aa biishataanna oo inaad Jaamac Siyaad biilkii shalay Somaliland ka qaadanayeen inta laga burburiyo, habeenka biil weydaanna, dee Puntlandna kuma noqon kartaan, waayo 2000 oo wiil oo Dhulbahantaaba ayaa disheen. 2000 oo wiil oo Dhulbahantaabaa maqan. Markaa ninka dhaqaaqa looma kala baxayo. Garaadka Jaamac Siyaad baa sheegay, nini kadinkaa kama baxaya buu yidhi. Garaad Jaamac inuu aamuso uu aamusay oo 4 sano u aamuso uu sugayo, waa siyaasi, waa ka Garaad Jaamac aamus. Garaad Jaamac muxuu aamusi waayey? 2000 oo wiil oo Dhulbahantaabaa ku maqan, hantida Dhulbahantaa ku maqan. Isagaa dagaalka abaabulay. Jaamac Siyaadoo barwaaqays kaga jiro, iskuuladii loo dhisayo oo kiish lacaga, jawaan lacaga Hargeysa looga keeno, fadhiga lagu biiliyo sidii Aala Sacuud ayuu dagaal geliyey. Muxuu ku hadlaa? Anigu nin xor ano reerkoodii baanbay u tunto, madaxweyne geeyon, hal qof i dhimane, hal qof oo Garxajiisa anigu maan dilin, manaan dhibaato umaan geysan. Marka waxa weye aniga Garaad Jaamac waanu kala duwanay, laba nin oo kala duwan ayaanu nahay, oo kala aragtiya, oo kala mabaadiya, oo kala farsamaa. Haddaba haddaad dee doonaysaan in Somaliland kusoo biirtaan, walaalayaalow, Dhulbahanta mida Ayaanu anagu rabnaa oo aanu jecelnay. Mashruucayna Cirana waa ka dagaalamaya, Isaaqoo dhan waa ka dagaalamaya. Dhulbahanta kala qaybsan, Habar Awal ma ogola, Habar Jeclana ma ogola. Garxajis bartaa soo fadhiista faataa bakleeyo idhaa Laascaanood baanu qabanaynaa, Isaaq ma ogola. Baashana waa laysku fahmay, waa laysku fahmayo, waa laysku fahamsay. Reer Buuhoodlana marka horeba namay ogolayn. Marka horey Somaliland dhisnayd habeen calanka Buuhoodle Somaliland lagama taagin. Axmed Garaadow, habeen haddaa calan noo taagtaan, Ciro waa noo ammaani laydeen. Haddaba qoladaanu ammaantooda sugaynaa ee aanu sugaynaa waxa weeye waxnana yeeli kara, waxna naga qaadi kara, waa qoladaa Laascaanood fadhida Jaamac Siyaad. Marka annaga horta Jaamac Siyaad waxaanu leenahay, walaalayaalow, idinkoo qoladiinaa kala wata oo garaadkiinii guud wata oo garaadkii Dhulbahanto wata oo reerkii iswada wada, noo kaalaya. Gogol baanu idiin dhigaynaa, wadadana aanu furno, maxaabiistana aanu keenno, farsamadana aanu keenno, baashana shaksiga ka daayo, qabiil ku ilaali. Caadi baa dee maanta dubaha ila dhacaysaay. Ciro ka aamus. Ciro maxaan uga aamusayaa? Dee nin weynow kama aamusaya Ciro. Anigu siyaasi baan, activist aanay, weriyaanay, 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 weriyaanay.
Waaya, caaqil, waa mahadsantay. Horta caaqil, iska googoorsanaynaa. Horta anaga Dhulbaanta waa midaysannahay, Waqooyi Barina waa ku midaysannahay. Dhulbaante ama Buuhooda dheh ama Laascaanood dheh, waxaanu ka midaysannahay inaan Somaliland dambe nagu soo noqon. Taa horta aamin. Qof soo socdaa, qof waa imaan karaa, laakiin Dhulbaante qabiil ah ama magaalo ah oo kusoo biiraya Somaliland haba yaratee ma jirto. Laakiin qof iyo laba iyo saddex baa laga yaabaa inay Hargeysa aadaan. Aniga iga saa u hadlayaaba hadda Dhulbaanta hoos waxay igu soo qoraya inaan horgal ahay, laakiin inaan horgal ahay iyo inaan wax kale ka shaqaynayo oo aan iyaga dantooda aan wado, Ilahay unbaa og. Taas weeye. Dhulbahante maanta waanu midaysannahay, maamulna waanu dhisanay, dowlad weliba adag baanu dhisanay, macaan dowladeed oo fara badan oo aanan arki jirin baanu aragnay. Ciidamaanu leenahay, wasiirku waa annaga, madaxweynuhu waa annaga, wiilka booliska waa annaga, askar intaasba 2 sano 3 sano ka hor wiilal iyo dooray ahaayeen oo Lascaanood jooga. Marka barasaabka Lascaanood xukumaynin Isaaqu ahaa. Marka waana Ilaahay baanu ka magan galnay in Ilaahay tii nagu celiyo, umana soconno. Taa weeye. Tan kale, caaqil, dee shalay dowladdii Somaliland ee aad dagaalka kula jirtay, ninka madaxweynaha ihi nin reer Sheekh Isxaaq uu ahaa, wasiirka arrimaha guduhuna reer Sheekh Isxaaq buu ahaa, kamaaliyaduna reer Sheekh, awoodda dhan ee Somaliland nin cidda rangareynaysay reer Sheekh Isxaaq bay ahaayeen. Dagaal baad shalay la gashay, dagaal qabiilaysan baad la gashay Garxajis oo aan is aqoon oo Ciidageliya Habar Yuunisa. Anigoo igan kula hadlaya inuu Garxajis walaala yahay adiga ka horma baran. Anuu nin Dhulbahantaa baan ahay oo reer Hawda, Ilaahay iigu ogyahay. Ciidagalana Ciidagalaan u aqaanay, Habar Yuunisna Habar Yuunis baan u aqaanay. Inay walaala yihiin oo sida Habar Jecla ama Habar Awal ay yihiin adigaa iigu kaa horreysay. Anugu idaacaddaadaan ku xidhnaa 7-daa sannadood, dadkii ku dhegeysan jiray baan ka mid ahay. Keligeyna maaha, Soomaali badan baa saasoo kale u bartay inay Ciidagale iyo Habar Yuunis ay walaala yihiin. Adiga ka hor cidi ma aqoon, walaalaad ka dhigtay, waad isku toshay, buurtaad saartay, dagaal badan baad gelisay, dhaqaalo badan baad soo aruurisay, Isaaq badan baad kula dagaalantay oo kursiga aad ka waxaysan. Tan aad leedahay Garxajis baa Dhulbahante la shaqaynayeen, qofkii kow bilaabay ee shaqada ugu badan waday adigu ahaa, ee qolka furanayay, ee halka ka maamulayay, ee lahaa hala jabiye, hala waxeeye, ee adduunkana maanta social media laga bedelaa. Ninkii ugu badnaa ee haddii ciidan jabayna jabiyey adigu ahaa, weliba shakhsiyan, maaha Garxajis, adiga Liibaana buu ahaa. Haddii cidi Muuse Biixa ka guulaysatayna ninka ka guulaystay adigu ahaa. Muuse Biixina nin Habar Awala buu ahaa, dee geed cidlaa kamuu dhalan, buurna kamuu dhalan. Ninkii Habar Awalna dee maanta way ku og tahay, wayna ku garanaysaa inaad macnihii ninka shalay tahay. Habar Jeclaan sidaasi la eg. Garxajiska shalay aad midaysay ee ku jeclaadayna, maantana inaad iyagii ulku kala dhufato oo aad tirahdid maya, ninkani waa maaha ninkii, isagoo aadan waqtiba siin, ayaga qudhoodina way kaa dareerayaan. Marka waxaan odhan karnaa shalayna Isaaq baa kaa tegay oo Garxajiskii iyo qabiilkii aad abaabushay baa Isaaq badan kugu nacan oo maanta aysan marnaba ku aaminayn. Garxajis oo aad midaysay oo aad walaala ka dhigtayna, haddaad maanta oo 35 sannadood iyagoo aad sida aad sheegaysay adigu aad ku ololeyn jirtay xukunka ay ka maqnaayeen oo ay maanta fuuleen oo ay jaaniskii ay fuuleen ee Ilaahay guulo badan ku gaarsiiyey oo ay guulaysteen, inaad maanta aad xaqirto oo tidhaahdid aad shucaac ku furto oo aad kula dagaalanto, dee Garxajis kugu taageeri maayo. Ciidagalo badan oo kaasoo horjeeda iyo Habar Yoonis badanba waad arki doontaa oo dee ma yeelayaan, waxayna u diidayaan. Dee wuxuu layidhi hadduuba dhashay dhowrsanooga, macnihii xitaa ninkii jaanis maad siin, sanadkii koowaad buu ku jiraa, sanadkii koowaadna guulo badan buu keenay. Marka haddii qofka in lagaa gardaran yahay, anigu I know oo shakhsiyan uu macnihii laba nin oo ilmaadeer aad tihiin oo adiga shakhsiyan uu kaaga gardaran yahay oo aad la soo kifaaxdo, tacab badan iyo dhiig badan iyo dheecaan badan soo gelisay.
Laakiin ninkuu shalay markii aad u hiilinaysay ee tacabka saaraysay in adeerkaabu ahaa, shakhsi Garxajisa buu ahaa, laakiin markii la doortay madaxweyne Somaliland buu noqday. Ummaddii oo dhan buu kii ka soo horjeeday iyo kii taageersanaaba madaxweyne u noqday. Sabab uu markaa adiga uu kugu soo dhaweeyo oo hadal wanaagsan oo dadka kale uu ka xanaajiyaa ma jirto. Waa inuu cadaalad sameeyo weye. Markaa maadaama madaxweyne Somaliland uu noqday oo dadkii ka soo horjeeday iyo kuwii ay xukunka isku haysteenba uu kulli madaxweyne u noqday, inuu yidhaahdo kanaa shalay soo saaray ama Garxajis baan gooni ugu shaqaynaya, te taasi adba maad yeesheen, adba saa maad samayseen. Marka Cirri wuu ku saxan yahay inuu yidhaahdo hadda anigu madaxweynea noqday, Garxajis ma ihi, madaxweynaha Somaliland baan ahay, madaxweyne qaran baan ahay, danta guud baan ka shaqaynaya. Liibaanna ma aqaan, Garxajisna ma aqaan, cid kalena ma aqaan. Dantii guud uu ka shaqaynayana wuu ku mahadsan yahay. Adiga waan dareemayaa macnihii, laakiin ninkan hawshii loo doortay ma qabtay oo guulihii ma keenay? Haa, waryaa, markii la dooranayey cid walba oo doorashadaa uu markii la dooranayey oo doorashadaa yani ka caawisay, ama dhaqaalaha ka caawiso ama af ha ku caawiso ama adin ha ka caawiso, kulli tuuti mid uusan adhaxda ka jebin male. Ciro keligaa maaha Liibanow. Waxaan ognahay Jabuuti inay caawisay. Waxaanu ognahay Xasan Sheekh laftiisu inuu malaayiin dollar siiyo oo caawiyey. Waxaanu ognahay kuwo reer Sheekh Isxaaq oo Hargeysa jooga inay caawiyeen, kullina ay u wada caawinayeen in dana gaar mid walba uu lahaa. Xasan Sheekh wuxuu u caawinayay markaan xukunka qabtaan Soomaaliya ku soo biirinaya. Jabuutina wuxuu u caawinayay Muuse Bixi Tuur, anigaa MAUda kala jaraya oo aad rabtaan kula shaqaynaya. Adigana wuxuu kalahaa Garxajisnimaan ku shaqaynaya. Qof walba waxa uu rabo u xoqeeyay. Laakiin markii la doortay muxuu sameeyey? Sidii runta ahayd buu sameeyey. Mid walba wuu ku meel gaadhay, kursigii buu ku fuulay, dantii loo doortay iyo kitaabkii buu markaa rumeeyey. Xasan Sheekh adhaxdu ka jebiyey oo Soomaali weyntii uu sugayey inuu ku soo biiro kamuu shaqaynaya, ictiraaf si ay Somaliland u heli lahayd buu ka shaqeeyey. Jabuutina sidii ay rabtay kamuu shaqaynaya, wuxuu ka shaqeeyey danta Somaliland si ay ku jirto. Liibaan Alcadaalana siduu rabay kamuu shaqaynaya, wuxuu ka shaqeeyey danta reer Sheekh Isxaaq iyo danta dadka Somaliland ku nool ee Gabooye iyo Dir iyo Daarood bale sidii ay dantoodu ahayn lahaayeen buu ka shaqeeyey. Marka adigu marka waxay ahayd adigu buda gaar u tuman baad ahayd, dadka kaloo dhan waad ka duwaneed, because adigu caaqil baad ahayd, oday baad ahayd. Haddaad maanta xitaa odhan lahayd markii la doortay, war anigana ha la ii cimaamado caaqilka guud ee Garxajis oo suldaanka maaha, caaqilka guud ee Garxajis ha la ii cimaamado, oday dhaqameed ha laiga dhigo, waxaan hubaa Garxajis inuusan inuu wadadaa wada mari lahaa oo ku cimaamadi lahaa. Laakiin ninkii shalay adigu aad u keentay oo isla durbadiiba keenay guulo badan keenay oo meelo badan faa'iideeyey oo magacii Garxajisna kor u qaaday, kii Somalilandna kor u qaaday, inaad tidhaahdi waxba yahay weeyaan oo aad caydo si shakhsiyana iyo si siyaasiyan iyo shakhsiyanba u maagto, dee anu malayn maayo inaad taageero ku helayso. Ninka Garxajisa kaa kugu taageeraan dee waa midaan shan iyo laba midna jirin, laakiin waxaad taageero ku heli lahayd inaad ka muquurato, ka aamusto, shib ka tiraahdid, sababtoo ah waxaan adaa keenay, adaa sabab u ahaa. Mar adaama aad keentay, keenitaankii aad keentay ninkan hadduu xumaado iyo hadduu wanaagsanaado, hadduu xumaadana adaa lagugu eedayn lahaa. Waxaa la odhan lahaa Liibaan Alcadaalo waadna lugoysayoo nimaan waxba ahayn baad noo keentay oo habaar qaboo na lugooyay oo hog nagu riday. Hadduu faa'iidada maanta uu keenay uu keenana ammaantiisa adaa yeelanaya. Waxaa la odhanaya wallaahi ninkaa Liibaan Alcadaalo, ninkaa maanta guusha noo keenay ee Somaliland ictiraafka u keenay ee waxaasoo dhan noo qabtay, Liibaan Alcadaala noo keenay. Ammaanteedana saasaa u qaadan lahayd. Laakiin maanta labadiiba cilaad ku soo dhacday maanta. Marka Liibaanow, Isaaq la'aanna way ku haysaa oo tolkaa Isaaq horey baad u kala dhimateen, Garxajisna kala dhimate. Anigu waxaan ku odhan lahaa isbarqabo, saaxiibkii baa tahay, caaqilkaygii baa tahay. Maanta intaad isbarqabatid arrinkaa ka muquuro, ka muquuro arrinkaa.
Horta Garaadow, Horta Garaadow,
Oo soo dhiga, ma soo dhiga, ma soo dhiga dee.
Dhamayse.
Ma ku soco, ku soco.
Horta anigu shaqo wanaagsan baan hayaa, shaqo aad iyo aad u qiimo badan oo mucaarada ayaan hayaa, shalayna waan hayay. Cabdiraxmaanna umaan dooranayn Suldaan Garxajisa 13 sane, nin siyaasi aanay oo siinkiyo saadkuu kala saaran yahay. Waxaan u dooranayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Intaan isku qabsanay waa inuu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, uu inaga daayay arrinta qabiiliga. Madaxweynuhu markiiba wuxuu ka bilaabay Cabdalla Sacad inuu salaadiintiisa kala qaado. Horyaal TV baan sanad horteed ka hadlay. Madaxweynuhu markiiba wuxuu soo dareeriyay 46 habara walaa madaxtooyada ka daabaan idhi madaxweyne oo Nelson weliba mahmaah baan guriga ugu mahmaahay oo Nelson Mandela ayaa caddaankii ka guuleystay. Deetana wuxuu yidhi caddaan iyo madowba South African baynu nahay. Markaa madaxweynihii Somaliland labadaba ka dhig. Shacbiga Somaliland oo dhani daawadayaal bay ahaayeen oo reer Sheekh Isxaaq oo dhanna TV-gay ka daawanayeen, Horyaal TV. Madaxweyne baan idhi, Cabdalla Sacad suldaankoodu waa sabayste ee nagada kala qaybinta. Madaxweyne baan idhi, madaxweyne kasta ciidankan madaxtooyadu way aamineene, ka daa, ha erin 46 Habar Awal, nabad sugidda 76 ka eriye. Aniga madaxweynaha dan shakhsiya iskumaanaan qabsana. Waxaan idhi, madaxweyne, banka yar ciidagalaa degan ee ha uga dhowaanin, waana lagu qoray website-ka biliiska. Marka nin degdegay anigu maihiyo, nin deegaankiisa badbaadiyey baana. Maantana alxamdulilahi rabbilcaalamiin, mar haddii bankii qoolaxday uu ii badbaaday. Madaxweynuhu qoolcaday markaan isku qabsanay, wuxuu isku qaaday Wajaale 12 caaqilo Jibriil Abokor uu ku xidhay. Ka daabaan idhi madaxweyne. Jibriil Abakorna way kaga guuleysteen bankii. Madaxweynuhu in yar markuu joogay, maxaabiistii Habar Jeclo laga qabsaday kamuu hadal, wadadii muu furin, nabadgelyana muu dhigin, isagoo doonaya markaa inuu Isaaq xiniyaa ku hayo. Madaxweynuhu markuu saa yimi, 35 ciyaala ayuu ku dilay banka muxuu ahaaye Boorama. Ciise Gadabuursina wuu isku diray. Horta madaxweynihii aan u doortay Somaliland ee aragtidayda laga hadlayay, anoo saaxiiba oon jeel laygu xidhin, waxaan ka aaminsanay xisbiga Kulmiye iyo beeshii uu codaysay. Waxaan ka aaminsanay salaadiinta sabayste. Waa intaa. Reer Sheekh Isxaaqna geeliskumaanaan haysan, arlina maanaan kala dhicin. Aniga iska kay dhaleen oo Arab iyo Ciidagala iska kay dhalay. Sacad Muusena magaaladaanu ku wada kornay. Siyaasad bay ahayd, xaq iyo cadaaladna way ahayd. Ina Cirana anigu umaan shaqaynaynin, xisbigiisana kamaan tirsanayn, xoogayana maan ahayn, nin siyaasi wax ka doonayana maan ahayne. Beel Garxajis laydhaa ayaan magacoodana isu soo uruurinayay, masabna aan la raadinayay. Tiina waan helay. Apologisena kama bixiyo. Qol kastoon tago, walaa Sheekh Isxaaq walaa ciidan apologize uga bixiyaa ma jirto, in aniga iyo ilmahaygaba aan cid ii faanin. Cabdina waxa aan runtii ka dalbaday inuu noqdo madaxweyne qaran. Madaxweyne qaran ayaan idhi noqo, wuu iga diiday. De markaa mar hadduu madaxweyne loo kala noqday, uu qabiilista noqday, uu 82 xildhibaan uu kii Muse Cabdalla ka haystay, oo saraakiishii shalay gebiga saraakiishiiba wuxuu ka dhigay xaafadiisa.